With an NGO, international NGO.
Maxkamadda sare ee dalka waxa ay ayiday guushii uu gaaray xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Kaynaan. Maxkamadda waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay in xarumaha codbixinta ee kale ah Maslaale iyo Warcadey ay ka dhaceen wax isdabamarin aad u badan. Sidoo kale maxkamadda waxa ay sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashooyinka ku aadan in ciidamada booliiska ay handadaad sameeyeen, taasi oo qayb ka qaadatay guusha uu Kaynaan gaaray. Dhanka kale, in la isdabamariyey ama la isku bedelay codadka sanaadiiqda ku jiray ayuu garsoorka sidoo kale ku sheegay inay tahay mid aanan caddayn rasmi ah ama wax ku ool ah loo haylin. Si kastoo ay noqotaba, garsoorka maxkamadda waxa ay sheegeen in si guud doorashada kursigaasi aysan u ahayn mid daahfuran oo xor ah oo ay jireen dulduleelo, balse kuwaas iyaga ah ayay ku adkaysteen in natiijada aysan waxba ka bedelin. Kiiska kursigan oo marxalad kala duwan soo maray waxaa gudbiyey musharaxii Aadan Kaynaan la tartamay ee Axmed Booraay, iyadoo hore la iskugu dayey in qaab is-afgarad ah oo odayaal dhexdhexaadinayaan lagu dhammeeyo, walow ay ugu dambeyn suurageli waasay. Haatanse Kaynaan waxa uu sii haysan doonaa kursigaasi kadib go'aanka maxkamadda ka soo baxay.
Restaurant Bayruut waa barwaaqo, beer baad dhex joogtaa, bilicdeedu wacan tahay, badhtamaha magaalada adigoo bariisayn, haddana waa bilaa buuq. Bariiskoo biriyaano ah iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo buskeetiya iyo baastadoo lisaanyo ah, Bayruut baa kuu diyaarisay. Dhanka kale, dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo, markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso, dhab weeye hubaala. Bayruut Restaurant waxay kuu diyaarisay cunooyin kala duwan sida bariiska, baastada, jabaatida, ugaalida, hilibkii geela iyo kii adhiga, white meatkii oo ugu horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Bayruut Restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabitaano kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo. Waa cabitaanada sida qaraha, cananaaska, cambaha, milkisheega iyo mushakalkaba, shaahiyo bigays iyo caddaysba leh, kafeegii oo lagu farayaraystay. Bayruut Restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaadhsiinaysaa. Bayruut Restaurant waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Jaamiya Mosque, halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda.